Xamar cadow aan ahaynba ma lihin. Soomaaliya iyo Axmaarada, Axmaaradana xigta kuma dhihino, asaga leedhahay bis.
Annaga noogu soo heesayaan axmaar baa ixiga.
Haddaanu reer Burco nahay, annagu Amxaare ma nihin. Waar Amxaare ma nihin, Soomaali baanu nahay. War waxaan ku hadlaya iminka ma af Soomaali baa mise waa af Xamar?
Odayaal, islaamo, nooc walba, wax kastaba leh. Yacnihii dadka waaweyn meesha isugu yimaadey maanu jirin hal qof oo damiirkiisu waxaa diidayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaalib, waxaan idin rajeynaa idinkoo caafimaad qabo maalintiina taa muuqaalka si nabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeen la soo subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay qaybta commentigana fikirkaaga inaan wadaag. Waayaha waa la yaabanya horta Soomaalida daaran dad keliya waxaan ahnaa qaybaha kala duwan bulshadooda ee update-ka yihiin. Haddaba heestii aan ogeyn Amxaarada ay Somaliland soo qaadayeen qof kastay gaartay sax, culimmadiina waa gaartay. Culimmadii Soomaaliyeed oo markii u horeysa ka jawaabtay, Sheekh Cabdixayi, sheekha lagu magacaabo Muqdisho ku sugan, ayaa wuxuu dhahay waa la yaabay Muqdisho iyo cadow ku taha, Muqdisho goorme Amxaara noqotay? Sheekhi dadka dhan waa la yaab. War sheekho waxaa le update miyaa taa? Waa u baahna culimo saa update u ah. Haa, dadka qaar inay dhahaan laga yaabaa munkarka maxaa sheekha u dhageysiiyey. Yacni waxyaabaha qaar markii laga hadlaayo inaad fiiriso ku qasbantaa, qalbigaaga hadduusan waxa raacayn muhiim ma aha. Mataqaanaa waxaa inaad daawato inaad daawanba caadi waay, haddaa qalbigaaga raacayn waay macnaha. Yacni tusaale hees hadda fiirsatay, heestan ujeedadaa fiiri rabtaa oo laga leeyahay bis danaa kaasuu gashay. Heestaas haddaad raaraacin aan jecel gaara u qaadin dee waa fiiri kartaa. Haddaba Sheekh Cabdixayi, sheekha noo magacaabo, ayaa shalayto khudbadii masaajid gudihiisa ayuu reer Soomaaliya ugu jawaabay. Masaajid gudihiisa waaya, wuxuu dhahay yaa Xamar cadow ku taha. Hees waxaa soo baxday oo dhahay oo Amxaara looga hadlayo oo leeyahay Amxaarada Xamarka jecelnahay, Xamar yaa cadow ku taha. Dadkii dhan waa yaa waxaa le culimmada update miyaa? War culimada update miyaa? Culimada maxaa update u diiday? Sida aa idinka ugu jirtiin social media ayay culimada ugu jiraan. Reer Somaliland markada salaanay saaray waxay dhaheen reer Xamarow haddiiba culimadiina noo jawaabayaan raali noqon, waa idinku soo qaldoon, waa idinku soo qaldoonnay dheen, waa idinku soo qaldoonnay. Marka Soomaalidu waa dad keliya culimadooda xataa update-ka ay yihiin. Hal saaca fiirinaya muuqaalka, warxaas dhahay sheekha dadkan waa been badan yihiine, sheekha ama wax kale ka hadlaya. Waan ku ceshtay, haddana waa ku sii ceshtay, haddana waa ku sii ceshtay. Sheekha ile wuxuu ka hadlayaawo heestii Amxaarada ay soo qaadeen reer Somaliland, isagoo jawaab saxa sii. Intaa u gudagelin ka hor, sheekha reer Boorama oo calanka Somaliland gubay ayagoo ka xanaaqay in ay dhahaan Xabashiya ka jecelnahay reer Koonfur, waa kan ayagoo gubay.
Annaga noogu soo heesayaan axmaar baa ixiga. Oromadii xabashida hana dhaafaan. Guba magaalada Boorama yaan lagu arkin xabashida. Ka guba guryaha dhacalaaqo. Axmaar baa ixigay ku soo heesayaan. Ka guba. Yaan lagu arkin magaalada Boorama. Annaga axmaar baan xigay ku.
Reer Boorama intooda badan idinka xataa koley social media ku jirtiin waxay aaminsan yihiin calanka buluuga, ayagoo aad iyo aad ugu soo horjeestay ficilkii lagu taageer Amxaarada ee fanaaniinta reer Somaliland ay ku dhaheen waxaa taageersannahay isheeg Amxaare iyo Soomaali Amxaarada kaleeto. Waxay la daawatiin Sheekh Cabdixayi culimmada Soomaaliyeed oo si la yaab leh kiiska uga hadlay, ayagoo dhahay arrinta aan la aqbali karin waaye koobkaashaa soo sheego. Markaa muuqaalas daawada bal qaybta kama tagi ra'yigaaga in la wadaag.
Xamar cadow aan ahaynba ma lihin. Soomaaliya iyo Axmaarada, Axmaaradana xigta kuma dhihino, asaga leedhahay bis, innagana ma khusayso. Xamar goormay cadow noqotay? Ilaa ku dhashay waa lagu mantagaayaa, way iska dhaqee tartiibteeda, mushkila ma qabto. Hadda waxaa maalan social media ku jira oo kale oo maalmahan dad kale isugu diraaya Soomaaliya iyo Somaliland, kuwa u hadlaayo dhahaya Xamar cadow aan ahaynba ma lihin. Xamar goormay cadow noqotay? Ilaa ku dhashay miskiintaan Xamar la dhahay nafta loo keenay ee ayada leel tumo, goormay cadow noqotay? 30 sano iyo ka badan jugti lagu hayaa, haddana waa nala tumo iyo saana nala yeelo iyo ma jirto. Taas waxaa keenaysa caasimaddu sideedaba Qur'aanku wuxuu ka cabiray sida hooyada oo kale. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alqura xataa yabcatha fii ummiha rasuulan. Xataa yabcatha fii ummiha, ummiha maxaa laga wadaa? Ay fii caasimatiha waay. Marka hooyadeedaa la yidhi, hooyadeed, ummad hooyadeed. Marka magaalada Muqdisho iyo Xamar waa Soomaali ayay hooye u tahay. Marka hooyana maxaa lagu yaqaanaa? Way sawir badan tahay, waa lagu mantagaayaa, way iska dhaqee tartiibteeda, mushkila ma qabto. Ilmaheeda la ku mantagay moogtaadi. Marka waxaa la rabaa mantaga tartiib la isaga dhaqo.
La isu dulqaato. Soomaaliya oo dhan ayaa halkan ay u tahay ummad, ay u tahay hooye u tahay, waa lagu wada dhan yahay. Waxay u baahan tahay marka hooyanimadkaas in lagu ixtiraamo, sabirkii hooyanimona wuu ka muuqdaa. Marka inaan halkaas loo rarin, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa waa la doogsane yaan la dacaroonin. Arrin way dhammaan doontaaye, hadallo meel fog tegaaya yaan lagu hadlin. Ummadda isu soo jiidkeeda, walaalaynteeda, war maxaa inaga dhexey saas. Midda kale in loo fahmo, qofkii yacni hadal aan fiicnayn ummadda ku yidhaahda, asaga nafsadiisuu matalaa horta. Oo ummad intay shir qaadatay, meel fadhiisatay, war saxaafadeed soo saartay ma jirto. Saas daraaddeed qofkii iska hadla asaga, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa waan laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Qof walba wuxuu asagoo kasbaduu leeyahay. Man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha. Marka midaan la isku xambaaraayo, Soomaalideena waxaan dhibaatada uga bixilaanay waxay tahay wixii waa la isku qaadaaya. Midaa maalan qof dilaaya lama dhahayo qaatilkana wax dilay, lama dhahayo. Waxaa leeyahay qabiil dhan intii loo saariyo, ree hebelaa nin naga dilay, ree hebel ninkaa ma dilin, ninaa ninkaa dilay. Ree hebelka loo saarayo in saas la dhaho waxay dan u tahay kii wax dilay. Maxaa yeele wuxuu helayaa dallad weyn oo uu harsado, asagii uu ku dhex dhuumanaya. Leanna lama dhahayo, ma ogtahay magaciisa fulaan binu fulaana wax dilay lama dhahayo. Maxaa la dhahayaa? Ree hebelaa nin dilay. Taas maxay keenaysaa marka? Ree hebel maa nin dilay? Haa. Ree hebel kaloo meel iska socdo allihii alla yahay in isna la dilo. War maxaa loo dilay? Aana qabiilaa loo dilay. Aana qabiil, aana qabiil. Baltolo aana qabiil maxay tahay? Qofkan dembiga uu galay maxay tahay? Dembigiisu wuxuu yahay inuu reerkaas ka dhashay ee waa yahay ma asagaa iska dhaliyey? Iskamuuna dhalinin, Ilaaha ka dhaliyey. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Marka ficil Ilaahay uu sameeyey qof dembi loogama dhigi karo, lama dhigi karo. Maxaad reerkaas u tahay daraaddeed aad u dhimane? Qofkii yidhaahda hadhow aakhare markii la tago reerku markii la su'aalayo ree hebelow saf soo gala lama dhahayo. Miisaanka xasanaadkana isku soo dardaro hal maraa laidiin jumlaynaa la dhihi maayo. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardan, qof walba keliga ayuu imaanayaa. Marka keligaa maadaamaad imaan doontid, qabrigana keliga aad geli doontid, dembi hadhow adiga lagula qaadi doonin reer hebelaan ahay daraaddeed wax kuu tari maysee ha ku dembaabin. Faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaalu. Marka saas daraaddeed qofkii hadal xun yidhaahda asaga ha ku koobnaato. Hadda maalan qofaa wuxuu dhahayaa maalan Soomaaliya iyo Axmaarada, Axmaarada xigta kuma dhihino, asaga lee dhahay bis. Kuwa soo booday waxay leeyihiin Somaliland saas dhahay. Somaliland saas ma dhihin. Midaa saas yidhi, ra'yigiisuu cabiray, asagay la noqotay. Haddana waad ogtihiinoo yani fanaaniin innaga Soomaaliya haddaan horta xaggay inoo joogaan? Fanaaniintu waxay inoo joogaanba lagumaba yani dad waxaa loo arkaa iska ciyaaraayo oo masiir ummadeed iyo wax ku saabsan iyo war meeshan odayaal iyo ummad hogaamiyaashood iyo ayaa meeshan hada fanaano waxaaba la isku haysa. War adiga maxaa rabtaa bulshada? Bulshadii waxaa leeyahay war kuwaan yaan idin lugoynin, war kuwaan yaan idin fidnaynin, war say habkay u yani ma asturna gabdhuhu. Fanaan markaad dilaa say u heesaayeen say tahay, culimada dhan weydiiya sidaan diintu maxay ka qabtaa haddii la dhaho, kulli waxay dhahayn biitifaaq sidaani ma bannaano. Marka si aan bannaanayn qof si ku yidhi innagana ma khusayso. Innaga waxayna khusaysa si bannaan oo caadi ah qofku markuu si u yidhaahdo. Laakiin qof aad marka hore ku dhaliilsanayd waaqica uu ku jiro iyo waxa uu samaynayo warkiisu asagay ku kooban tahay. Saas daraad ummadda Soomaaliyeed waa walaalo, waa raxim. Yaa dhihi kara raxim ma nihin? Soomaali dhan way isku wada wareegataa. Kuwa wayna iswaraysanaynin mo hadday iswaraystaan way isku soo dhadhacaayaan, meel fog ma kala jiraan. Marka saas daraaddeed dadka akhyaarta odayaasha waxay dhahaan markay ku xanaaqsan arkaanoo waxba isuma nihin, waxba isuma nihin dhahaaya, waxay inoo dhegeyso, waxaan isu nahay mataqaana adiga hay maxaan isu nahay? Wax biyana ayna dhaqin, birna ayna goynin ayaan isu nahay. Maxaa waaye waxaas? Waa riximka iyo dhiigga Soomaalinimadka. Adi iska dhaqbo kaasi musqusha intaad gasho shaambo soo qaadab, ma dhaqi kartaa? Ma dhaqmaayo. Mindi intaad soo qaadato Soomaalinimadka ma iska jari kartaa? Iskama jari kartid. Afka aad ku hadlaysaa Soomaali eh hayaadu iska jarb waa kaas. Wax ayna berina goynin biyana dhaqin aa inaga dhexeeya. Marka walaalaa la yahay, walaaltinimana wax ku fiican tahay. Haddana cid is haysataba ma jirto. Reer walba magaalada asaga uu degan yahay asagaa degan.
Sheergaree Hawiyena gaadhsii dhallinyarada Hawiye heer Muqdishona ciyaal Xamarna waxaa leeyahay dhagaa furtaniyo. Horta shalay meel ay joogtaba dhallinyaradii Hawiye waa qayliyeen, mid caytama, mid wuxuu doono soo yidhaahda. Horta waxa weeye anigu shiksi baan ahaa, Afkii shalay Hawiye aan ku ammaanayna ku caayi maayo. Hawiye haddaan leeyahay waa gob, laakiin xaqiiqada iyo runta maanta point point baa dhagaal laskaga saaraya. Waan garnaqsanaya. Qof kastoo arko videoga soo gaadhow, share garee. Xaqiiqada ayaan maanta Hawiye tusayaa. Horta Hawiye waxa weeye, shalay aad baa u qayliseen, waxaad tidhahdeen waxaa noo soo raacaysaan Etoobiya, noo soo raacdeen, nacab baa tihi. Laakiin maanta waxaan idin tusayaa inaydan Etoobiya nacab u arag ee Isaaq aan nacab u taqaanaan baan idin tusaya. Xaqiiqadan indhaha idinka saaraya. Ha ka degdegin videogan iyo jawaabta videogan hal daqiiqo barhkii ila eeg hantigaagii shalay sida la ila eeg Hawiye.
Dhalinyaro Soomaaliyeed oo nolosha zero ka soo bilaabay ayay zero ku celiyeen cuqubaha ku dhacdo. Runtii shalayto halkan yacnaha aad baa loo bililiqaystay, dhibaato weyn ayaa loo geystay ganacsatada magaalada.
Halkaa aa arkaysaan ee hantigaa 10,000 10-ka milyan ee dollar ku dhow dhow ee la burburiyey waa dhallinyaro Soomaaliyeed. Waa Nairobi, waa Kenya. Heer Muqdisho waxay yidhahaan Nairobi baan joognaa, Nairobi caddeey, way ku faanaan, waxaanay u yaqaanaan walaaladood. Maalin walba dilalka ka dhaca ee Soomaalida lagu xasuuqayo iyo taasoo shalay u dambaysay, madaxweyne ka hadlay ma jirto, cid ka hadashayna ma jirto, dhalinyaro ka hadashayna ma jirto. Etoobiyaa timi, waxay yidhaaheen Isaaq nasab maaha, gobna maaha, Etoobiyay dabada ayay u niikinayaan bay yidhahdeen. Etoobiya goormay cadow noqotay? Goormaanu cadow idiin soo raacnay haddaanu Isaaq nahay? Xilli baanu idiin soo raacnay. Dagaalkii 7-7 dhacay anigu ahaa ninka niyow hantigiisa iyo gaadiidkiisa iyo xooggiisa iyo xiniyihiisaba Herer iyo Diridhaba iyo Hawaas ku dhaafay niyow ee ku horkacayay anuu ahaa. Kii kula xasuuqayey ee lambar wanka ka ahaa anuu ahaa. Haddana bartii aan anigu kula xasuuqayay lambar wanka aan ka ahaa ayaan u qaxay anigu oo aan tegey. Midh baan idiin sheegaya, madaxweynahaagu wuxuu yidhi anagu iskuma haysanno Etoobiya bad. Bal hadda eeg, Etoobiya annagu bad iskuma haysanno ee waxaanu isku haysannaa badaha Soomaalida siday u soo gaari lahayd, siday aniga ii soo mari lahaayeen ayaanu isku haysannaa. Maanagaanad markaa cadow ii arkayna adeer? Aniga miyaa ayaanad markaa cadow ii arkay? Madaxweynahaagii dadku waa mijo iyo lugo. Madaxdaadii markay maanta saa tidhi war ilaa 2024 bishii koowaad iyo ilaa maantoo bishii toddobaad loo gelayo, madaxweynahaagu waddan aanu ka degini ma jirto. Waa nin Hawiyaa, waddan aanu ka degini ma jirto, sabab kalena uguma degin. Cadow waxay noqotay Etoobiya marka ay Somaliland heshiis wada galeen bay cadow noqotay Soomaaliyeed. Muqdishona waa joogtaa, Muqdishona waa joogtaa oo Xalana bay la baxdayba. Marka Xalana la yidhaha waxaad moodaysaa waddan kale inay ku taallo. Muqdishoanay ku taallaa, koonfur bay ku taallaa. Xilli bay cadow noqota. Waryaadhahe, waynu wada qabnaa daawashii ceeb. Nin kastoo madaxweynaha ama Soomaaliya markuu hadlayo beesha caalamkuu soo eegaa hadalladu uu diraya.
Dhegeysta, dhegeysta, ilmaadeerayaal. Badanaa ma jecli inaan hadlo ilaa wax muhiima maahane. Maanta waxaan rabaa aniga reer Soomaaliya xoogaa inaad noo kala dhex baxdaan dadkaa walaalahaya ee ila dhiigaa. Bal waxaan rabaa xoogaa khaladkooda inay qaadanayaan si waafiyo caddaana, bal inaan xoogaa uga taataabto khaladkooda inay bal qaataan. Meel walba waxaad la taagan tihiin ama aad kusoo qoraysaan reer Somaliland waa shisheeye kalkaal oo cadow bay rabaan oo annaga wayna necab yihiin. Bal walaalayaal, su-aal baan idin weydiinayaa. Su-aashaas waxay tahay: 33 sano waxaad keligaa kusoo tabcaysay oo aad keligaa soo waday oo aanay cidi ku caawinahayn, mar kufaysay, mar kacaysay, oo aan cidi ku caawinahayn, walaalkaagii aad islahayd wuu ku caawinaya oo isagaa dadkuugu xigana uu meel kasta kusoo qoraya amba meel kasta la taagan yahay, weligaa aqoonsi heli maysid, weligaa wadan madax bannaan noqon maysid, uu isagii cadow kugu yahay oo ay guusha kuu muuqato, waddadii guusha ay kuu muuqataa doonaysid inaad madax banaanaatid oo waddan keligii meel taagan aad noqotid, ay guusha kuu muuqato, uu qof shisheeye ah ku yidhaahdo anaa garab ku siinaayo intaa guusha ah, anaa garab kugu siinaayo saad u gaadhid, maxaad samayn lahayd? Bal ii sheeg. Soo maad soo dhawaysateen? Soo saaxiibka maad dhigateen? Sababtoo guushaadu kugu garab istaagay, laakiin kii walaalkaaya guushaada wuu ka xun yahay. Runtii aniga idinla hadlayaa, qofkii ilaa iyo markaan TikToka soo bilaabay ila socday, heesiina waa soo qaadan jiray.
Waa idinku faani jiray, waa idin jeclahay, aamin faamigayga xitaa waa ila yaamaysaa idin jeclahay. Laakiin hadda waqti xaadirkan miya? Waa maya. Sababtay weydiiya. Sababta waan arkay. Guushaydaad diidan tahay walaal macaan, adaana ila dhashay, adaa dhiigaygiiya, guushaydii baad diidan tahay. Maceebbaa haddaan idhi anigu waddan madax bannaan oo ismaamulaya baan ahay oo meel taagan baan ahay ayaan noqonayaa baan leeyahay. Maceebbaa inaad garab igu siisid soo maa, saynu walaalo u noqono, sidaynu muxuu ahaaye in cadowgeena meel uga soo wada horjeesano. Laakiinse may dhicin. Taa khaladkeeda ayaa iskale, idinkaana tusay xumaanta. Annagu wax khalada ma lihin, annagoo ogeyntii nagu dhacday ayaan haddana iska kiin cafinay. Ma garateen? Khaladkana annagaadna saaraysaan mar walba. Tan labaad, fanaaniinta baad tidhaahdeen, macnaha fanaaniintu maxay heestan usoo qaaday, macnaha heestan imika socota. Walaa horta fanaaniintu waa kuwii imanayay Muqdisho, waa kuwii ka heesayey, waa kuwii dadka la farxaayey. Ma garateen? Laakiinse wuxuunbay ka heeseen dadkanay la farxayaanay soo dhaweysanayaanay walaaltinimada ka dayayaan oo laakiinse aan guushoodaba ogolayn. Markaa ma afka iska xidhaan? Dee waa dad waddankooda jecel, guul bay rabaan walaal macaan. May maqashay? Marka anigu waxaan iminka taaganahay, annagu waan soconnay oo waan tagnay oo cidna soo qaban kartaa ma jirto. Kartidaydaan ku soconnay, aqoontaydaan ku soconnay, caqligaygaan ku soconnay, cidna caawisay ma jirto. Annagaa meel iska soo saarnay, yaana caawiye bal annagoon aqoonsi haysan, waxba haysan, waddankayga iyo dadkayga waa kaa kala dambaynta oo aanan waxba ka dhicin. Maanta wuxuun bay nala gudboon, annagu waan soconno, waan tagnay. Ma garatay? Guul baanaan taagannahay maanta. Mar labaad annagu waan idin cafinaynaa, dhibaato ma lahan. Laakiin se noo calool xaadhnaada uun imaka oo ku farxa guushayada aanu gaadhnay. Dad walaalihiina baan nahay, saan isugu soo dhawaano.
Manihin cado Xamar ka daran Garoowe kuwa xigta, waxaa iga xiga Amxaar xurmiya sharaf igula nool.
A Muslim is a brother to another Muslim. Qofka muslimka ah wuxuu la walaal yahay qofka kale ee muslimka ah. Aniga ma dhihin yaa, rasuulkeena Maxamed sal Allahu caleyhi wasalam baa dhahay. Haddii aad tirahdid Garowe iyo Xamar waxaa ii dhaama Amxaaro dadka ku nool, macnaha Amxaara ii dhaama, haddii aad tirahdid, wuxuu baal si toosa u baalmarayaa ereygii rasuulka calayhi salatu wasalaam uu dhahay: war qofka muslimka ah wuxuu la walaal yahay qofka muslimka ah. Muusan dhihin qofka muslimka ah wuxuu la walaal yahay qofka gaalka ah, muusan dhihin. Ereyga hadda markii aan dhaho, tusaale ahaan, dad baa waxaa laga yaabaa inay ii arkaan inaan ayaga against ku ahay. Against kuma ihi. Tell the truth even it's bitter. War runta sheeg xitaa haddii ay qareer tahay. Haddana rasuulkaana leh calayhi salaatu wasalaam. Ka fogaanshaha qofka islaamka ah ee walaalkaaga aad ka fogaanaysid, haddana aad u dhowaanaysid qofka aan isku diinta ahayn, aad ka soo dhawaysanaysid bedelka qofka islaamka ka soo dhawaysan lahayd, si toosay u baalmaraysaa rasuulka alayhi salatu wasalaam dardaaranka macnaha una dardaarmiyey. Amxaaro maxaa u gala Soomaali? Etoobiyaan iyo Soomaali intay kala taagan yihiin? Waa cadowga koowaad. Talyaaniga Soomaaliya gumaysta xitaa waxaa oga cadowsan ama nooga xun Soomaali ahaan marka la yidhaahdo Itoobiyaanka. Inta ay Soomaali Etoobiyaan usoo dhawaanayso, dhinac walba ha ka soo gashee, ama Somaliland ha ka soo gasho ama meel kale ha ka soo gashee, cadownimo iyo macnaha meesha ay naga taagan tahay Somaliland unbay sii xoojinaysaa. Ma ahane wax wanaag ah iyo ixtiraam idinka gooni idiin hayaan ma lahan. Somaliland dadka aan ugu jeclahay ka mid tahay, ilaa haddana waan jeclahay. Hargeysaan ugu jeclahay, meel walbaan ugu jeclahay Somaliland macnaha ay hoos tagto. Laakiin siyaasad baa waxba isku haya. Fikirkaas fikir ka xun weligeed kama soo maaxan. Intii hore beenbeen qof islaam ah inaad kasoo dhaweysto qof kristan ah aaday u xunta. Somaliland haddii wax ka dhacaan, Ilaahay kuma keenee insha Allah wey. Ma arkaysid qof caana oo ku farxay maanta Muqdisho jooga oo ku farxay oo dhahaya "Ilaahu ugu wad, Ilaahu ku xooji", qof dhahay ma arkaysid. Laakiin qarax ka xun ma jirin, qarax Afrika ka xun hataa ma jirin aan dhihi karaa. Qaraxii Soobe ee Muqdisho ka dhacay ee dadka masaakiinta ay ku hanti waayeen, ay ku naf waayeen, ee carruur badan ku agoontooday, ku rajowday, dad Somaliland joogo oo caana oo role model u ah dadka qaar baa waxay la soo istaageen "Ilaahay ha ku wado oo qaraxaas ha kusii siyaadiyey." Qofka islaamka ah dhibaatadiisa qofka ku farxa wax ka xun ma laha. Tiina maanta way sii durkaysaan, yaryara usii durkaysaan. Maantana qof islaama iiga fogey, qof gaala iiga dhow inaad tidhaahdid wax ka fool xun ma laha. Fikirkii ugu xumaa oo Somaliland aan ka fahmay ama aan ka arkay bay maanta midan ka mid tahay. Insha Allahu tacaala Soomaali meel kuma kala go'do. War wax badii la sheegay xataa Soomaali meel kuma kala go'do. Dadka islaamka ah burcad Ilaahay ha isu mariyo, khaasatan dadka Soomaalida ah.
Burcad Ilaahay ha isu mariyo, Ilaahay wanaagooda ha dhex dhigo. Heestaana haddii ay fanaan ka soo meexatay, haddii ay macnaha ka soo meexatay abwaan, iyo haddii ay maamul ka imaatayba, khalad ka weyn weligin ma inaan gelin. Ilaahay ha idinka cafiyo. Anigoo hadda magaalada Muqdisho ku dhashay, Hargeysana meesha aan ugu jeclahay, meelaha ugu jeclahay ay ka mid tahay. Insha Allahu tacaala Hargeysa dadka ku nool, dadka Muqdisho ku nool waa dad wada dhashay. Dadka islaamka ah Ilaahay wanaagga.
Wacdaraha badnaa ee aan arkay waxaa ka mid ah hees baa lasoo qaaday oo fanaaniintu soo qaadeen oo dee dowladduna ay la ogeyd. Heesta lasoo qaaday waxay ahayd, haddaabay ahaan lahayd hees qaaran jacayl ah, haddaabay ahaan lahayd hees waxtar leh. Heesta waxaa ku jirtay mataqaanaa, yacni waan yaaban oo lafti nagaadan waxaan moodaya wax yar iska baraankaa, show waaba dhabba. Show reerkaygii iyo dowladdii Somaliland ba Etoobiyaan bay noqdeenba. Caadi xalay dee waanu caddaysanayba. Heesta waxaa ku jirtay, ma wada sixi karo, laakiin micsan u micnaystay, micnahaasaan ka fahmay. Waxay ahayd heestaas, waxay ahayd yacnihii nacabka keliyaatay aanu leenahay iyo cidda nacab kale mama lihin oo cadow kale ma lihin aan Xamar ahayn. Iyagaa sidaa yidhi, anigu ma odhan. Nacabka qura aanu leenahay waa Xamar. Waxaa ku jirtay ictiraafka iyo waxayagay ka xun yihiin iyo meeshaanu gaadhnay. Anu meel la gaadhay ma arkee. Garoowe, reer Garoowe miyahay talo? Waxaas waxaa nooga dhow Amxaarada. Adigu heestu waad arki doontaane, micnaheedu noocaasuu ahaa. Calaayati xal, yacni waxaa laga wadaa annaga Soomaalidan iyo waxanba Itoobiyaanka nooga dhow, halkaasa la marayaa, Itoobiyaanka nooga dhow. Haddana heesta marka taa laga yimaado, waxaa sidoo kale arkay riwaayad baa la matalayay. Riwaayadda la matalayayna waxaa lagaga hadlayay reer koonfureed. Waxaad maqlaysa odayga islaanta wax loo saaray, reer Soomaaliya wax naloo saaray. Riwaayaddana Soomaaliya iyo baan kuriyo afaaraheeda uun iyo nacayb nacayb dee adigu ayuunbaa riwaayadana ka muuqatay. Waxyaabahan isweydiinaya waxaa ka mid ah, xafladda waxaa joogay dhowr boqol oo qof, madax leh, odayaal, islaamo, nooc walba, wax kastaba leh. Yacnihii dadka waaweyn beesha isugu yimaaday, maanu jirin hal qof oo damiirkiisu waxaa diidayo. Ya ila way naga waaweyn yihiin annagoo walaal dhowr iyo 20 ah waa haddana waxaan qaadan kari la oo ciil naga hayaa. Dadkan waaweyn hal qof oo damqanayo damiir leh maanu ku jirin oo diidan waxaan. Yacnihii maxaa kaliifaya xaflad haddii ay dhinmay tahay, haddii lixlata kamay tahay, haddii wax kasta war, xataa haddii ciyaal yaroo qur-aan dhameeyey, nin madaxweyneha amase wasiir ama madax Somaliland la keeno, wuxuu ka hadlaya un Soomaaliya iyo nacaybkeeda. De waa wax la yaab la weeyaan. Maxay tahay sababta xaflad kastoo qabsoontaa keliya waxa looga hadlaya ay tahay uun nacayb, Soomaaliyana nacab, Soomaaliya naga xun, Soomaaliya noocana? Saskan muxuu yahay? Dadku markay bilaa camal yihiin, dadku markay bilaa fikrad yihiin, dadku markay aanan waxba aanay haynin, keliya waxay kugu maaweelinayaan waa nacayb. Xafladda waabad qabateen, intaasoo boqol qof baa yimi, xafladda meel kastaa laga daawanaya. Haatan maxaad wax faa'iido leh noogu soo gudbin weydeen? Tusaale ahaan wacyigelin, maxaad qabyaaladda nooga wacyigelin weydeen? Maxaad qorshayaasha Somaliland 5ta sane soo socota, 10ka sane soo socota maxaad uga hadli weydeen? Meeshan u socono iyo meeshan ka socono maxaad uga hadli weydeen? Waxyaabaha loo baahan yahay inaynu ka tagno oo aynu dee waddankeena aynu ka saarno, ka tirtirno, maxaad uga hadli weydeen? Waxyaabaha la rabo inaynu qabanno maxaad uga hadli weydeen? Wax dadka maskaxdooda iyo garaadkooda kobcinaya maxaad uga hadli weydeen? Maxaad hal abuurnimo ula iman weydeen meesha? War waxaan waryaadhaheen, war anugu walaal waan yaabana koobadhah. Qof kastoo sidan u hadlana waxaa loo yaqaan nacab inuu yahay. Afkaa lagugu dhigaya waa nacab, reer hebel bay iska dhaadhicinaysaa. Walaal, haddaanu iska dhaadhicina xitaa afkayga naga xor ah, wax iska dhaadhicin dhaha ma jirto. Aniga Somaliland cid iga jecel ma jirto, laakiin haddana waxa aanan ku qanacsanayn waa habkana wax u socdaan. Dee cid kale nacaybkeed meel lagu gaadhi maayo. Somaliland horumarkay gaadhi maxay tahay? Somaliland inay kasii darta mooyaane walaal horumar may gaadhin. Runtaan isu sheegaynaa, Soomaaliya nacaybkoodana meel ayn ku gaadhina ma jirto. Adduunka cid cid kale nacaybkood wax ku noqoteena ma jirto, cid cid kale nacaybkood meel ku gaadhana ma jirto. Juhdigan iyo enerjigan aad gelinaysaan Soomaaliya nacaybkeeda, mad horumar aad gelisaan? Yacni wax horumar leh maxaynu qabsanaa, halkaynu gaadhnaa? Nacayb walaal cidna meel kuma gaadho. Cuqdad iyo meeshan 1900 ka yimi dib ugu noqon maayo. Wax baa la rabaa walaal micno sameeya, wax micno sameeya aynu ka hadalna, maynu iska aamusno. Qofkiis reer Somaliland ahay laba erey dhahaana waa nacab, waa cadow. Markaan Somaliland cadow ku noqonayo yaa ii dhow Somaliland intaan ku leekaday nacab iyo cadow markaan ku noqonayo yaan soo dhaweysanayaa. Qof kastoo yaro fikira ama wax diidaa ama runta ka hadla ma nacabba? Warniyow sidan aynu si isugu dhaano, sidan aynu si isugu dhaano. Soomaaliya, Soomaaliya sas.
Waana waxaan intaan ka baxno raggan madaxda qabyaaladeena ku dooranay aynu joojino. Rag basar loo inoo fakeraa oo haatan meel la gaadhsiiya aynu walaal aynu doorano. Miyaad aragtay dowlad dhan hal qabiil ah? Run baynu isu sheegaynaa. Somaliland waxaa imika calanka ka wada laalaadaa walaal waa hal qabiil. Dadkii kale wayna shuufeen, wayna naceen. Markay noqonay dad wada qabyaalaystayaal ah, dadka waynaga dareereen. Qaranka Somaliland, Jamhuuriyadda Qaranka Soomaal, beri bay jamhuuriyad ahayd, beri bay qaran ahayd, hadda laakiin maaha. Dib u socod baynu, dib u socod. Waxyaabahaas oo dhan waa in laga hadlaa. Sababta ay Somaliland ay isu sii dhimayso, Somaliland ay dib u socodka u tahay, ee dadkeeda ay qabiil qabiilka ugu qaybsameen, waa in waxyaabaha laga hadlaa. 26-ka kool bay soo galeen, ma la maqlayaa? 26-ka Juun iyo 18 May waa in lagaga hadlaa waxyaabo dadka wax tari kara oo aynu meel ku gaari karno oo aan wax ku qabsan karno oo dadku inagaga dayan karaan. Laakiin xaflad kasta dhala inta aan jiray Somaliland saa u taagnaaba, 18 May kasta iyo 26 May kasta, 26 Juun kasta waxaa la hadal hayaa Soomaaliya waana la laayay, halkan baa laga dhacay, wixii la soo maray miyaad ogeydeen, shalaad dhalateene miyaad ogeyd? Waxa anaga hanugu maaweelinina, wax cusub la yimaada, haddii kale dadkayaga hanaga goynina. Waa warcad. Wixii la fikraya, wixii iga duwanba ha soo hadlaan.
War haddaanu reer Burco nahay annagu Amxaare ma nihin. War Amxaare ma nihin, Soomaali baanu nahay. War waxaan ku hadlaya iminka ma af Soomaali baa mise waa af Xamar? Waxa weeye af Amxaaro. Maya, waxaan ku hadlaya waa af Soomaali bayuura, waa af Soomaaliga Burco lagaga hadli jiree. Daahagaasna waa nin heer Burcaa, waa nin ka soo jeeda deegaanka Burco degan ee Habar Jeclo. Waxaanu leenahay toobadkeen daahagaasow, daahagaasow toobadkeen. Innagu Amxaare ma nihin adeer, waxaynu nahay Soomaali, Soomaaliyaynu ku abtirsannaa. Mar Carab bayna gelinaysaan, mar abigaadha aynugu sheegaysaan, mar waxayna leeyihiin Xabashi iyo Amxaaraanu nahay. War xaggaa inoo wataan? War yaadheen, war Soomaali nacaybkiyoonu nala tallaabin. War Soomaali baynu nahay. War maynaan gaala raacaynaga dhigina. War waa wixii Siyaad Barre inagu xasuuqaya. War Isaaqow toobadkeena. War Soomaali baynu nahay, runtaa laysu sheegay. Haddaynaan Soomaali ahayn dee Soomaaliya ha layskaga baxo, ha layskaga baxo. Itoobiyaanka dee aynu dabada u ruxaynaan lena bad baynu siinaynaa. Waar 50 sano dambe ma noolaanaynaaba? 50 sano dambe muusaan jirayn, annagaan jirayn oo dhalinyaro amaca. Ma waxaad doonaysaan meesha inay nimankan yeeshaan? Itoobiyaanku meesha qabsadaan weligood kama kacaan.